Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaydar Alxaliimi waa wiil dhalinyaro Sacuudiyaan ah, wuxuuna ka qalin jebiyey mid ka mid ah dugsiyada sare ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, wuxuuna keenay imtixaankii dugsiga sare 70%. Markii uu dhammeeyey Xaydar dugsiga sare, sida caadada ahayd kama mid noqonin ardayda aaday jaamacadda. Xaydar wuxuu galay suuqa, wuxuuna ka shaqo bilaabay mid ka mid ah maqaayadaha kariya cuntada fudud ee magaalada Ixsaa ee dalka Sacuudi Carabiya. Sida dhaqanka ahayd, Xaydar wuxuu kala kulmay asxaabtii ay iskala soo qalin jebiyeen dugsiga sare quursi, waayo waxay u arkeen Xaydar in uu noqday wiil ku fashilmay waxbarashada, islamarkaana awoodi waayey inuu sii wato waxbarashadiisa. Xaydar kama helin asxaabtii ay isku ayniga ahaayeen wax dhiirigelin ah. Xaydar ayaa ka mid noqday mid ka mid ah maqaayadaha shaqaalaha nadaafadda. Dhanka kale, Xaydar wuxuu ahaa nin jecel shaqadiisa, ilaaliyana wakhtiga shaqada iyo nidaamka maqaayadda. Islamarkaana wuxuu ahaa wiil aaminsan inuu maalin u noqon doono milkiile maqaayad, sidoo kalena ka bixi doono shaqaalnimada. Xaydar ayaa wax yar kor u kacay oo wuxuu ka mid noqday shaqaalaha dhaqa saxuunta, wuxuuna si dhow ula shaqeeyey cunto kariyaha, kaa oo Xaydar ku dhiirigeliyey inuu kushiinka hore u soo galo, islamarkaana barto sida loo kariyo cuntada. In muddo ah dabadeed, Xaydar wuxuu ku soo baxay cunto kariyo wanaagsan oo cuntada asiga uu kariyo macaamiisha ayaa aad u jeclaystay. In yar kadib wuxuu noqday xisaabiyaha maqaayadda. Xirfadba xirfad ayay u sii dhiibtay. Xaydar wuxuu noqday maamulaha maqaayadda. Hadda Xaydar wuxuu kulansaday xirfad iyo khibrad wada jirta, sidoo kalena wuxuu aruursaday xoogaa lacag ah. Aakhirkii Xaydar waxaa u suura gashay inuu furto maqaayad lagu kariyo cuntada fudud. Si tartiib tartiib ah ayuu Xaydar ku gaaray horumar, oo 5 sano gudahood ayuu Xaydar ku furtay maqaayado badan oo gaaraya 16 maqaayad. Halgan iyo habeen dhafar badan oo socday 5 sano, aakhirkii Xaydar wuxuu noqday milkiilaha iskale 16 maqaayad, islamarkaana maamulo shaqaale gaaraya 88 iyo maamulayaal maqaayad. Waxaa hubaal ah ardaydii Xaydar quursan jirtay ee ku biirtay jaamacadda in midka ugu horreeya hadda raadinayo shaqo, halka Xaydar hadda asaga loo shaqeeyo. Sidoo kale waxaa suuragal ah mid ka mid ah ardaydii ka soo qalinjibisay jaamacadda inuu Xaydar shaqo weydiistay. Tani macnaheedu ma ahan arday wax bartay oo ka soo aflaxay jaamacadda ayaa khasaaray. Waxaa Xaydar u qorshaysan inuu isku fidiyo gudaha gobollada dalkiisa Sacuudi Carabiya. Xaydar waa nin mudan in lagu daydo, waayo wuxuu shaqo ka soo bilaabay meel hoose, mana dareemin laab cariiri iyo niyadjab. Dhanka kale, shahaadadiisa dugsiga sare uma diidin inuu ka shaqo bilaabo saxan dhaqid iyo dhul nadiifin. Shaqadan wuxuu u arkay marxalad ka mid ah maraaxisha nolosha. Hadduu halgamo islamarkaana ku kalsoonaado naftiisa, inuu gaari doono horumar. Xaydar kuma fikir ahayn ardayda saaxiibadiis ah iyo guud ahaan ardayda ka baxda dugsiga sare oo aaminsan ama ku fikirayo in ay ka shaqo bilaabaan xafiis qurux badan. Xaydar ma diidana in arday ka soo qalin jebiyo dugsi sare ka shaqo bilaabo xafiis qurux badan, laakiin Xaydar wuxuu diiday in meel la fadhiisto lana diido shaqooyinka hoose. Dhanka kale, Xaydar wuxuu aaminsan yahay in nolosha u baahan tahay halgan joogto ah iyo hor u socod. Xaydar wax horumar gaarsiiya ayaa ah inuu horumariyey xirfadiisa shaqo iyo in ay ka go'need gaaridda hamigiisa iyo riyadiisa. Intaa waxaa garab socod oo Xaydar la imaaday dulqaad iyo xamaasad joogto ah.